Wax oo welwelana kama qabno, dayuuradihiina wax saamayna kuma yeelan carqaladaha socdaa, wayna carqaladiina way iska istaageen oo way dhammaadeen. Marka adduunkana waxaan way ka dhacaan oo waxay ka dhacaan wadamo badan oo adduun dhacaan, waa sida iska burcadbadeeda badoo kale. Soo marka adduunka way ka dhacdaa, qaab loola tacaalaa jira, qaabkii ayaan ula tacaalaynaa. Midda kale, waxaa jira koodhadh oo waddan kasta uu leeyahay oo koodhadhkaasuna hal hal ay yihiin. Koodhadhkaasna dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa. Marka meel kale in laga isticmaalo way adag tahay. Marka waa shaqaaqado iska kumeel gaar oo wakti yar soconayay, waktigiina way socdeen, wayna istaageen. Marka wax welwelna ma haystaan, wax kasta waa sidii loogu talagalay iyo qorshihii dowladda ay u dejisay adduunku nagu ogaa ayaan ku soconnaa. Marka qalab fara badan ayaa noo rakiban, soo si wada jira ayaan u isticmaalnaa. Meeshii aan dareenna inay shaqaaqad ka jirtana qalabka qaarkiis ayaan ka dhinnaa oo kuwa casriga unbaa u bedelnaa. Waa sida aan gobollada waqooyi hadda kula dhaqmayno. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, wax shaqaaqad oon ka baqaynaana ma jirto. Carqaladanina Soomaaliya keliya ma aha. Daraad waxay hawada u galeen dayuurad maraysa Qabridaare dushiisa oo Talyaani uu leeyahay oo ka timid Mauritius. Tiimka Hargeysa raadiya kula xiriiray diyuuraddii. Marka waxay isku dayeen inay levelkii ka bedelaan, kadibna Addis Ababa ka joojisay. So Addis Ababa lafteedu waxay ku khasban tahay in dhinacaas oo ku dhow Hargeysa ku teedan in ayaduna oo amiir kale ay ka soo saartay. Sida khibraddu noo sheegaysa ayay ku khasbanaan doontaa. Laakiin xaggeenna alxamdulillahi si aaday u shaqeeyeen. Markay ogaadeen in aanay magaca Soomaaliya sii isticmaali karin ama magaca airspace kastaa wuxuu leeyahay magaca caasimadda: Addis FIR, Sanca FIR, Jidda FIR, Jibuuti FIR. Marka Muqdisho FIR ayay ku hadlayeen oo annaguna aan isticmaalaynay. Marka tii markii aan level up uga guurnay, waxay ku khasbanaadeen inay wadamada deriska ah oo ay carqaladay karaan haddana carqaladeeyaan, magaca Addis ay isticmaaleen oo ay diyuuradaas kula hadleen. Marka maadaama aanay Soomaaliya ahayn, Addisna ayna xanibaado noocaasi ka jirin, ayay diyuuraddii maaragtay waxay ku khasabtay inay weydiiso xaqiijin. Muqdishona way soo weydiisay oo iyadoo qoraal ahaynaa, Addisna way weydiisay. Markii loo xaqiijiyey inaanay waxba ka jirin, diyuuraddii safarkeedii sii wadatay, wax saamaynana kuma yeelan. Marka waa wax adduunka ka dhaca, saameyntooduna minimum meeshii ugu yareed ayay ahayd, wayna iska istaageen.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.